Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dib ugu laabtay magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud oo saacado oo saaki gacantooda ka baxday kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar laba ji ah magaaladaas ay ku qaaday. Ciidamada dowladda ayaa iska caabiyey kooxdii Al-Shabaab. Markii ay magaalada soo galeen, Al-Shabaabna waxay gubeen goobo ganacsi, laakiin ma jiro ilaa hadda dhimasho iyo dhaawac lasoo wariyey. Iska horimaad kooban oo dhex mara ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa suurta gashay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka baxaan magaaladaas, Al-Shabaabna ay qabsadaan, kadibna ay gubaan goobo ganacsi oo dadka deegaanka ay lahaayeen. Saraakiisha militarigu waxay sheegeen sababta uga baxeen inay ahayd xeelad militari oo ay qiimeynayeen weerarka duulaanka ahaa ee lagu soo qaaday oo ah iyagoo aan ka warqabin laga soo duldhacay. Laba jiho ayayna kooxdu ka gashay magaalada, laakiin wax ka yar saacad markii ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda ayaa ku rogaal celiyey, waxayna dib u qabseen magaaladaasi. Militariga Soomaaliya waxay warinayaan inay dileen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka Al-Shabaab dhankooda ilaa hadda aan wax wara laga haynin. Laakiin ma jiro ilo wareed kale oo madax bannaan oo xaqiijin kara in ciidanka dowladda halkaasi ay ku dileen dagaalamayaal Al-Shabaaba. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay iyo saraakiisha dowladdu intoodaba waxay si wada jira u xaqiijiyeen inaysan jirin dhimasho dadka deegaanka soo gaaray iyo ciidanka dowladda, laakiin waxaa jira khasaare dhaawacyo ah oo ka dhashay rasaastii labada dhinac ay isdhaafsadeen. Bilooyin kadib waa markii ugu horeysay dagaal noocan ah kooxda Al-Shabaab ay soo qaadaan kuna qaadaan xero ay degan yihiin ciidamada Soomaaliya. Magaalada Masagawaay dhowr jeer oo hore ayay kooxdu weerartay. Waa magaalo istaraatiiji ah, Al-Shabaabna waxay isku dayayaan inay qabsadaan magaaladaas oo ku hareereysan dhulkayma ah. Dowladda Soomaaliya ayaase ogoleyn qabsashada magaalada Masagawaay. Weeraradii hore u dhacay waxaa ku dhintay ciidamo badan, kuwo kalena oo ku dhaawacmeen, burbur xoog leh ayaana ka dhashay. Laakiin markan waxay u egtahay Al-Shabaab inay ku guuldareysteen in dhibaato halkaasi ay ka geystaan, inkastoo aysan yareenba in goobo ganacsi la gubo. Dhinaca kale, Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca la talinta uga qaabilsan macawisleyda, isaga iyo saraakiil kale oo ku sugan gobolka Hiiraan waxay sheegeen in Hiiraan dagaalkaasi laga weecin doono loona wareejin doono gobolada kale ee dalka Soomaaliya, taasoo ula jeeday in ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee Hiiraan ku sugan Al-Shabaab iska dulqaadi doonaan, dagaaladana ay u wareegi doonaan gobolada kale ama goobaha Al-Shabaab ay ku nool yihiin, ama Hiiraan oo dhan Al-Shabaab ay ka saari doonaan si gobolkaas uu ammaan u helo. Bariga gobolka ayaa laga saaray, haddana galbeedka ayaa la rabaa in halkaasi Al-Shabaab lagula dagaalamo. Waxaana soconaya abaabul. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo mas-uuliyiin ka mid a maamulka Hirshabelle ayaa ku sugan gobolka Hiiraan, halkaasina waxaa ka socda abaabul. Waa kan guddoomiye Cali Jeyte oo ka warbixinaya halka uu maraya abaabulka iyo dagaalka Al-Shabaab.
Waxay idin dhahayaan intay idin yimaadaanay waxay idin leeyihiin, maye annagu qofna taaban mayno, adinku waa fiican tihiin, qoladaa shishaa belaysan, qoladaasaan u soconnaa. Hadda waxay igu maqaalaa inay yidhaahdeen dadka dooxada deggan waa dad fiican, laakiin kuwa xagga joogaa shidaysan, kuwaasaa inkaara. Bal eeg, waa been. Meeshay kugu dili lahay inay ku geynayaan. Waa kuwii yidhi diin ha nala baro ee dadkii bari lahay asxaabtii laayay. Kuwaan iyo kuwaas waa isla mid. Aniga waxaan rabaa fayswanaan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaanu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyihii ciidanka lugtu waa nala joogaa, agaasimihii maxaanku idhaahdaa hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska lahaa soo maa. Fursad baan haysanaa, nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan retreat ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin horkicin buurigaa igu taal.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.